Magaalada Frankfurt waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad Cali oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Frankfurt. Soo dhoweynka Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad Cali waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Wadani laantiisa Jarmalka, wasiiro hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, qaar ka mid ah culummada dalka Jarmalka, haween iyo aqoon-yahan kala duwan.
Waxaan soo dhaweyneynaa Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, suldaan weyn oo reer Somaliland. Kusoo dhawow baanu ku leenahay Deutschland, gaar ahaan magaalada Frankfurt.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa suldaan weyn oo reer Somaliland, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad Cali. Waxaan leenahay, adeer, kusoo dhawow wadanka Germany, gaar ahaan magaalada Frankfurt.
Kusoo dhaweyneynaa Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, sheekha weyne reer Somaliland. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Germany, gaar ahaan Frankfurt.
Sharaf badan oo qiimaheeda mid saldanadeed iyo mid culimaba wadata, Ilaahay barakeeyo. Waxaynu halkan u joognaa dhammaan haweenweynaha iyo runtii akhyaarta sharafta badan oo culimada iyo odayaasha, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka isugu jirta ee maanta halkan u taagan inay soo dhoweeyaan calaama waxa weye sheikheena weyn, suldaanka Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Maasha Allah, waxaan leenahay Jarmalka kusoo dhowow.
Waxaanu si mug iyo miisaan lagu soo dhoweynaynaa suldaankeenna weyn Yuusuf Cabdi Cawad, shiikheenna weyn oo runtii ku suntan rukumada waaweyn ee Somaliland.
Sharaf bay noo tahay inaad noo timaado, inaanu kugu soo dhaweyno oo ka qayb qaadano garoonkan Frankfurt ee ugu weyn Jarmalka. Aniga iyo bulshada Jarmalkuba, insha Allahu, soo dhoweynta soo dhoweyn ka ballaadhanna waa isku arkaynaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadoo dhan u sugnaatay, noo suurtogeliyey inaan si nabada ku soo gaadhno, aniga iyo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, waddanka Germany, magaalada Frankfurt. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalaha muddada noo taagnaa ee soo dhoweynta suldaanka iyo marxabadan quruxda badan ugu soo dhoweeyey. Kolley waddamo badan baan soo marnay oo xagga soo dhoweynta madaarka wixii dambe waa dambeeyaana idinkaa u sita. Waxa weeyaan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Milgihii suldaanka iyo sharaftiisii ayaad muujiseen iyo maaragtay tii jaaliyaddaba.
Suldaanka ayaa gebagabadii ka mahadceliyey soo dhoweyntaasi ballaadhan, isagoo sheegay in jaaliyaddu ay si weyn u soo dhoweysay ee ku nool magaalada Frankfurt, islamarkaana kulamo kale ula qaadan doono.
Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo jaaliyadda reer Germany iyo Frankfurtba. Muddaad taagnaydeen, waa idinku soo daahnay. Intaanu madaarka gudihiisa oo keliya ku jirray baa wakti qaadatay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hablaha halkan ee quruxda badan leh xusuusiyeyba dee dalkii weli dhaqankii ayaa maaragtay dadkani xusuusan yahay. Marka waynu iswaraysan doonnaa. Sheekhana ila socday, Sheekh Aadan Cabdikariin Aadan Abyad, oo culimada reer Somaliland ka mid ah iyo adaada ama dacwad ah, khudab iyo muxaadaraad iyo wixii kaleba waanu wadaagi doonnaa, waa ka wada qayb qaadan doonnaa. Waktiga aanu idinla joogaynaa ma badna, laakiin diyaar baanu nahay. Fadhina waa isku waraysanaynaa. Muddaa taagnaydeen, dee tan minaalkii baynu taagannahay, dee fadhi baynu isku waraysanaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidaa la sheegayna waddankii afraad ee Yurub ee aanu marayno weeyaano. Wixii dambe waa dee waynoo fadhi, laakiin kolleyba soo dhoweyn madaardeena lagu soo dhoweeyey iyo magaranaysaa waa meeshii koowaad. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waa Siciid Cabdilaahi, wararka TV-ga qaranka, Frankfurt, Germany.